Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun fi tayamum. Haadaakani faasilun mid inoo kala saaraya weeye fiimaa taqadama wa fiimaa sayaأtii, wixii inoo soo horomaray iyo waxa inoo soo socda ayuu inoo kala saarayaa. Waxaannu kaga hadlayaa tayamumka iyo gebagabaysiga. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala, wuxuu idhi: asbaabu tayamumi, gebagabaysiga asbaabtiisa iyo sababaha keenaa, halaahatun waa saddex. Faqdulmaa'i, ka koowaad waa biyo waayiddood. Waalmaradu, ka labaadna waa xanuun oo qofkii xanuunsanayo biyihii aanu isticmaali karaynin. Waalixtiyaaju, ka saddexaadna waa baahasho ilayhi biyihii loogu baahdo, licatashi xayawaanin, noole oonkii, noolahaasoo muxtaramin la xurmeeyey oo noloshiisu ay xurmo leedahay oo in la dila aanay bannaanayn. Khayrulmuxtarami, ka aan xurmada lahayna, sittatun lix weeye. Taariku salaati, qofka salaaddii ka tegey. Wasaani lmuxsan, qofka isagoo guur hore soo maray sinaysta. Waalmurtaddu, iyo ka ridoobe ee diinta ka baxa. Waalkaafiru alxarbiyu, iyo gaalka aan dagaalamayna ee xabbaddu inaga dhaxayso. Waalkalbu alcaquuru, iyo ayga jaarixa ahee dadka dhibaya ee dhaawaca iyo dhibta geysanaya. Waalkhinsiiru, iyo doofaarkii. Lixdaasina waxa weeye kuwo aan xurmo lahayn. Sheekhu halkan fasalkan waxa uu kaga hadlayaa asbaabtii gebagabaysiga. Gebagabaysiguna wuxuu ahaa maqsadka saddexaad ee maqaasidii tahaarada looga qasinayey, waayo weysadii iyo maydhashadii ayaynu soo marnay. Waxa inoogu xigoo kii saddexaad noqonaya gebagabaysiga isaalatu najaasa, oo kii afraadabaa inoo dambeeya. Markaa wuxuu leeyahay sheekhu asbaabu tayamum buu hortu yidhi. Asbaabtu waa jamcu sabab. Sababna waxaa la dhahaa wixii wax kale lagu gaadho, ama shay xisi ahaatoo dee sida jaranjarrada aad korayso oo kale meel sare ayaad ku gaadhaysaa, ama shay macnawi ahaatoo dee cilmiga yacnii waxa lagu gaadhaa horumar ayaa lagu gaadhaa. Tayamumku xagga luqada qasad ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay baa idhi: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Markuu waxbixinta Ilaahay ka hadlayey, Alla wuxuu idhi: ha u qastiina shayga liita ee xoolihiinna ka mida idinkoo bixinayo oo idinba aydaan qaadateen, indhahoo isku qabataan mooyaane. Markaa tayamamu ha u qasinnina. Xagga sharci ahaan markaa gebagabaysi laga hadlayana waxa weeye atacabudu lilaahi biisaali turaabi ila alwajhi walyadayni biniyatin makhsuusatin bisharaa'id makhsuusa. Waa alle oo lagu caabudo ama waa cibaado ah in camuudda la gaadhsiiyo wejigaa iyo labada gacmood, iyadoo niyana qofku ula imanayo u gaadhsiinayo, iyadoo shuruud gaarana la ilaalinayo la eegayo. Gebagabaysiga noocaas ahi waxa uu ka mid yahay khasaa'ista ummaddan ayuu ka mid yahay. Waayo nebigeennu sala allahu alay slam xadiidkaa saxiixa ah waxa uu yidhi: waxaa dadka laynagaga fadilay saddex arrimood. Safafkeenna waxa laga yeelay aan salaadda oo kale aan ku tukanayno sufuuftii malaa'igta oo kale. Dhulkana waxa laynooga yeelay meel ama sidahoo aan ku tukan karno markaan salaad u baahanno. Camuuddeeda ama ciiddeedana waxaa laynooga yeelay mid dahuurahoo ina daahirinaysa haddii aynaan biyo aynaan helin, mid ina daahirinaysa ayaa laynooga yeelay. Waxaana u asala aayadda Qur-aanka ee Ilaahay leeyahay: Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa'a axadun minkum min alghaa'iti, haddii aad tihiin kuwa xanuunsanaya ama kuwa socdaal ku sugan aad tihiin, ama midkiin ka yimaada meeshaa godanee lagu xaajo guto, aw laamastum nisaa, ama dumarkii aad taabataan ama la mucaamalootaan, falam tajiduu maa'an, dabeedna aydaan biyo heline biyo aaweydaan, fatayamamuu saciidan tayibaa. Ilaahay wuxuu kuhi waxaa u qasidaan oo ku gebagaysataan saciidka iyo bannaanka daahirka ee wanaagsan u qasiya oo ku gebagabaysa, oo famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, ku masaxa markaa wejiyadiinna iyo gacmihiinna. Haddaba wuxuu sheekhu ina yidhi asbaabu tayamumi halaaatun, asbaabta gebagabaysiga keenta ee loo gebagabaysaa waa saddex. Qodobka koowaad waa faqdulmaa'i, biyo oo la waayo. Waayidda biyuhuna laba qaybood bay u qaybsantahay, oo xisan in loo waayo ama sharcan in loo waayo. Mar nuurigoodiiba waa la waayayaa, tif biyaahoo hagaagsanoo lagu taharo qaataa meel ay yaallaanba waad ka quusanaysaa, taa waxaa la dhahaa xisan baa markaa loo waayey. Ama meel nagaadya ku sugnow oo nagaadyahow ama safar ku sugnow, oo haddii aad biyihii weydo, waana taw qodobkan kaga hadlayee, qofkii waa gebagabaysanayaa. Waayo Ilaahay baa yidhi falam tajiduu maa'an fatayamamuu, haddii aad biyo weydaan markaa gebagabaysa baa Ilaahay yidhi. Xadiidka Imaamulbukhaari uu warinayo, Cimraan ibnu Xusayn laga warinayo, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam ra'aa rajulan muctasilan lam yusalli maca alqowm, wuxuu arkay nin gaar u baxay oo aan la tukanin dadkii jamaacada ahaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi yaa fulaan, hebelow, maxaa kuu diiday inaad la tukato dadkan? Alasta birajulin muslim, miyaanad nin muslima ahayn? Wuxu uhi balaa yaa rasuula Allah, waan ahay nin muslima, laakiin janaabo ayaa yasiibtay, wax biyahoo aan markaa iskaga daahiriyana waa waaye, dee dabeedna halkaas ayaan istaagay buui. Calayka bisaciidi fa innahu yakfiik, war dhulkaas iyo bannaankaasaa kugu filan buuhi, isaga ayaa ku kaafinayee kaa laasima marka aad biyo weydo, jinaaba ama weysalaani kugu timaaddo, bannaanka iyo ciiddaa ku gebagabayso, isaga ayaa kugu filane. Markaa qofku hadduu biyihii yaqiinsaday inaanay aaggiisan oolin, waa iska gebagabaysanayaa, waxbana dooni maayo, le'annahu dooniddu markaa doonaa cabas iyo wakhti lumin bay noqonaysaa. Haddiise uu isleeyahay biyo waad helaysaa oo meel dhow baad ka helaysaa ama meelahan aqalkaagaad ka helaysaana, waa inuu raadiyaa. Markaa qodobkaa koowaad waa faqdulmaa. Walmaradu, qodobka saddexaad ama sababta saddexaad ee bannaysa gebagabaysiguna waa xanuun oo qofku xanuunsanayo. Markaa qofku hadduu xanuunsanayo oo biyaha isticmaalkooda uu uga baqanayo nafdiisuba inay ku baxdo, ama biyaha isticmaalkooda wuxuu uga baqanayaa xubin inuu ka go'o ama xubin inay manfacadiisii iyo waxtarkiisiiba ka tagto ayuu ka baqanayaa, amaa wuxuu ka baqanayaa inay cilladani ku sii korodho oo xanuunkani ku sii kordho, ama wuxuu ka baqanayaa bogsaadigu inuu ka dib dhaco. Arrintaasina waa arrin isagu dee uu jarribay oo aqoon u leeyahay, ama waa arrin ay ugu sheegeen dhakhaatiir lagu kalsoon yahay oo ay yidhahdeen waxaasaa ka imanaya. Waxaasi markay yimaadaanna qofku biyihii waa iska daynayaa, waa gebagabaysanayaa. Waxaana lamida bay yidhaahdeen culimmadu, haddii qofku qabow aad u darani jiro oo uu ka baqdo biyaha hadduu ku maydha inay dhibaata soo gaadho, biyaha wuxuu ku diirsadiyo wuxuu isku dadana aanu haynin, ayadana waa gebagabaysanayaa. Biyahaasi markaa xisan way joogaanoo waa yaallaan, laakiin sharcan ayaan loo hayninoo sharciga ayaa kuu diidan. Idan waxaa laga soo qaadayaa biyo aan jirin oo kale. Waxaana u daliilaa in qofka sidaasi uu gebagabaysanayo dee aayadda qur-aanka waa qodobka ugu horreeyey, wain kuntum mardaa, haddii aad tihiin kuwa xanuunsanaya baa Ilahay yidhi. Kuwan kalena waxaa lagu qayday ama socdaal ama midkiin halaakay ama lamasum falam tajiduu ma'an fatayamamuu, waxay u taallaa falam tajiduu ma'antu inta dambe, laakiin qofka xanuunsanaya ee biyihii ka baqanaya ayadoo uma taalla biyo waayidi, ee iyadoo biyihii yaallaan buu iska gebagabaysanayaa. Waxaa kaloo isagana u daliilaa Xadiid kale oo isaguna saxiixa oo Abu Daawuud iyo Xaakim iyo ay warinayaan, Camar binulcaas ayaa wuxuu leeyahay saxaabigaasi: habeen ayaan aad u qabow ayaan ixtilaamay oon isku junubay. Khaswatu daati salaasil bay ahayd. Waxaan ka cabsaday buu idhi haddii aan maydho inaan halaagsamo, dabeedna waan iska gebagabaystay, waanan tukiyo, asxaabtiina imaam baan u noqday. Markii aan waa bariisay bay nebigii arrintii u sheegeen. Wuxuu dabeedna nebigu yidhi: Camarow, miyaad tukisay asxaabtaadii adigoo jinaabo leh? Waxaan uga warramay buu idhi dabeetana arrintii diidma, yacni maydhashada ii diidday, inaan ka cabsaday inaan dhintaba. Waxaan xasuustay aayadda Ilaahay leeya: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaaha kaana bikum raxiima, nafihiinna hadilina, Ilaahay waxaaday mid idiin naxariisane. Aayaddaas ayaan xasuustay buuhi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa wuu ku qoslay oo waxba kuma odhannin. Idan waxay tusinaysaa markaa qofku haddii baqahaasi uu jiro iyo xanuunkaasi inuu gebagabaysanayo ayay tusinaysaa. Haddaba waxay yidhahdeen culimmadu, haddii meelahan uga baqanayaa meelihii weysada ay tahay oo xadad asqara uu qofkani uu ku sugan yahay, ama meel jidhkiisa ka mida oo xadadkii weynaa ee jinaabadii uu qabo, waxay yidhaahdeen inta fayowna waa maydhayaa, xubinkan xanuunsanayana wuu ka gebagabaysanayaa, haddii ay wax saaran yihiinna xubinkana wuu masaxayaa. Oo waidaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum, nebigu wuxu uhi markaan wax idin faro waxaa kala kaalaydaan inta awooddaan. Midda labaad, waxaa jira xadiid kale oo isagana Abu Daawuud iyo Bayhaqiyo ay warinayaan, oo qaybtiisa horena ay saxiixtay, qaybtiisa dambe laakiin daciifiyaynu tilmaami doonno inta daciifka. Waxa uu leeyahay Jaabir: safar ayaan u baxnay, nin naga midabaa dhagax ku dhacay madaxa, ayaa dabeetana law ka dakhrabay. Ninkii oo dakharkii madaxa qabaa ayaa isku junubay. Dabeetana asxaabtii buu weydiiye, wuxu uhi: waar wax rukhsa ah oo dee waaniganoo waan dakhranoo biyuhu haddaan maydho madaxa iga gelayaan, wax rukhsa ah oon ku gebagabaysta ma ii haysaan buu yidhi. Dabeetana waxay yidhaahdeen: wax rukhsaa kuma hayna adigoo biyii karaya. Ninkii waa maydhay, biyii baa halkii ka galay, sidiibu ku dhintay. Dabeetana markii ay nebiga u yimaadeen bay arrintii uga warrameen. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasallam: qataluuhu qatalahum ullah, waar waa dileen, alla ha dilee. Waar maxay u weyddiin waayeen haddii aanay aqoon lahayn oonay garanaynin? Jahliga su'aa yacni dawadiisu waa su'aale, maxay u weyddiin waayeen? Waxaa ku filaa buuhi inuu gebagabaysto. Xadiidka intaasi waa saxiix. Inta daciifka ah ee raacsanna waxa weeye inuu gebagabaysto oo nabarkiisana uu maro ama wax saaro, kadib uu masaxo, jidhka inteeda hadhayna uu maydho ayaa ku fillayd, ayuu uhi nebigu sala allahu alay slam. Taasina waxa weeye walmaradu waa xanuunkii. Qodobka saddexaadna walixtiyaaju ilayhi, waa baahi uu biyihii ugu baahdo qofkii licatashi xayawaanin, xayawaan oonkii iyo harraadkii, muxtaramin oo xurmo lahoo diintu ay xurmaysay. Biyihii waa yaallaanoo yacnii faqdi xisii ma jiro, laakiin biyahan la hayo waxa uu qofkani ugu baahan yahay noole muxtarama oo ama nafdiisa oo isagiibaa oon ugu baahan, ama xayawaan kaleoo xayawaannada xurmada lehee in la dilaa aanay bannaanayn ayuu ugu baahday. Baahidaasi ha ahaata mid xaalla oo hadda ayuu oonba sii yahay, ama xayawaankani hadduu oonkanba sii yahay, amaba hadda oon ma jiro laakiin waa ma'aalanoo qofkii wuu socdaa, waxooga yaroo caagad biyaabuu iska sitaa, caawa iyo maantao dhan inuu soconayaabuu og yahay. Biyahan yar meeluu biyo ka helayaana kuma soo fool leh, hadda ma harraadana, laakiin harraad baa ku soo fool leh. Marka ama harraadku mid hadda hayaad ama mid ku soo fool leh ha ahaadee, qofkaasi biyaha uu cabbitaankaas u isticmaalayo waxa waajib ku ah inuu biyaha isagu nafdiisa ku qabto, xayawaanka muxtaramka ee xurmada leh inuu waraabiyo. Waxaana yidhaahdeen umana bannaana yacnii inuu markaa biyaha ku weysaystaa.
Ee waa iska waxaa waajibku inuu gebagabaysto, sidaas ayaanu ku tukinayaa, salaaddana soo celin maayo, walow biyihii dee haba haye, laakiin waxay leeyahay faaqidun sharcan, biyihii waa la'yahayoo baahidaas ayaa laga hormarinaya, nafdan ayaa geeri laga ilaalinayaa, xurmada nafda ayaa ka adag. Midda labaad, weysadu beddel bay leedoo waad gebagabaysanaysaa, laakiin biyaha ay nafdi u baxayso wax u beddelayaa ma jiro. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin culimmadu waa waajib markaa inuu gebagabayso, biyaha yarna ama isaga isticmaalaya ama xayawaanka kale ee xurmada leh ayuu ku waraabinayaa. Taasi ayadu waa taa. Haddaba xayawaanka muxtaramka waxaa looga jeedaa xayawaanka in la dila aanay bannaanayn. Haddaba marka wax la sheegayo had yo gooraale, haddii shayga bannaan ama shayga aan bannaanayn midkood kooban yahay, ka kooban baa la xasriyaa oo la sheegaa. Xayawaanka iyo noolaha dhammaantii haddaba waa muxtaram lixdan mooyaane. Markaa wuxuu uhi khayrulmuxtarami sittatun, kaan xurmada lahayni waa lix. Xayawaanka aanad waraabinaynin ee haddii aad biyo yar haysato isaguna oonu u bakhtinayo aanad waraabinaynin ee aad ku weysaysanayso isagana aad ku daynayso oon inuu u bakhtiyo waa lix. Haddii aad markaa waraabisa bay ku leeyihiin ood adigu gebagabaysi ka door biddo, taa macnaheedu waxa weeye inaannu gebagabaysigaaga ansaxaynin, le'anno biyi xisanna waad u haysaa, sharcanna waad u haysaa, biyahana adaa lagu leeyahay isticmaal oo cab, laakiin ciddani xurmo ma leh, in la dilo ayaa bannaan, inay noolaataanay xaq u lahayn. Saa daraaddeed adigu iska weysayso oo biyaha ku weysayso, isna oonkaa u bakhtiyo. Marka haddaa wuxuu uhi khayrulmuxtarami sittatun, kaan muxtaramka ahayni waa lix. Waa ka koobaade waa taariku salaati, qofkaa salaaddii ka tegey weeye. Dee qofka salaadda ka tegey waxay culimmadu u qaybiyaan nusuus badanna dee waxay ku soo arortay qofka salaadda ka tegaa inuu gaalay, man taraka salaa faqad kafar, alcahdu aladii baynana wa baynahum, cahdiga annaga munaafiqiin noo dhexeeya waa salaad, faman tarakaha faqad kafar, qofka ka tegaa waa gaaloobay. Ee nusuusta ka tilmaamaysa qofka salaadda ka tegaa inuu gaal yahay aad iyo laxaad bay u badan tahay. Waxaa kaloo Ilaahay leeya fa in taabuu aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum, haddii ay toobad keenaan, salaadda ogaan, sakada ay bixiyaan, jidkooda u banneeya. Haddii kale injo ay tukan waayeen in jidka loo joogsanayo ayay tusinaysaa. Culimmadu haddaba laba qaybood bay u qaybiyeen qofka taarikusalaadka ahoo haddii uu salaadda uga tago isagoo diidan waajibnimadeeda oo dhan nama saarna ama waa nalaga dhaafay ama salaadiba ma jirto, waa ridoobayaa, gaalnimaa loo dilayaa, la maydhi maayo, lagu tukan maayo, qubuurta muslimiintana lagu aasi maayo, maalkiisuna fay buu noqonayaa, baytulmaalka muslimiinta ayaa la dhigayaa. Taasi waa mid ay isku waafaqsan yihiin. Qofku hadduu uga tago wahsi iyo fudaydsi hadduu uga tago, laakiin waajibnimadeeda rumaysan yahay, ayada maxay noqonaysaa? Horta waa la helayaa oo xagga waaqic ahaan waa la helayaa qof salaaddii rumaysan oo Islaam oo haddana salaaddii ka tegaya, waa la helayaa. Laakiin masalada ay sii raaciyeen ay yidhaahdeen waa la dilayaayoo xadnimo ayaa loo dilayaa. Marka xadnimo loo dilo waa la maydhaya, waa la kafaya, waa lagu tukanaya, qubuurta muslimiinta lagu aasaya, xoolihiisana warasadiisii baa yeelanaysaa iyo dadkii dhaxalkiisa lahaa. Masaladaasay culimmo badani hadal ka keeneen oo waxay leeyihiin arrintani waa arrin fardi ahoo ay qadareen uun fuqahada qaarkood oo waaqicba aan ahayn oo wax dhici karayaba aan ahayn. Waayo waxay leeyihiin qofka salaadda ka taga ee haddana ku adkaysta inaannu tukanaynin, iyadoo la leeyahay waar tuko, iyadoo seefdii halkan yacni walacda ay ku hayso leeyahay haddaad tukan weydo qoorta ayaa lagaa jarayaa, ee sidaa salaaddii ku diida ee sidaa lagu dila, ma muslima mise waa gaal? Waxay leeyihin waa gaal.
Ma dhici karto qof islaamahoo rumaysan oo qalbigiisa ay rumayniyo iimaan ku jiro oo salaadda rumaysan in oo waxaa lagu dilayaaye ama xabadda loogu dhufanaya ama loo deldelaya ama seefta koorta looga jaraya ay salaad waar tuka un la leeyahay oo diidayo oo sidaa lagu deldelaya oo haddana la leeyahay markuu dhinto xadnimaa loo dilo waan busiyo aan ku tukanno aan aasno qubuuraha muslimiinta aan ku darno, wax suurtagala maaha bay leeyihiin. Waana mas'ala ku lug leh yacni irjaagii ama yacni talaasumka dee daahirka iyo baatinku inay istalaasumayaan, yacni waa arrin aan markaa laga fiirsanin weeyaan. Waxaa leeyahay waaqaxan wax la helaya maaha, wax dhaci karaya maaha. Ee qofka noocaas haddii laba arko waa murtad weeye, waa qof gaalo weeye oo kii hore la mida. Laakiin qof Islaam sheeganayoo dhabnimo u rumaysan oo salaaddii siaa uga tegaya ilaa loo dilayaa ma jiro. Markaa midi waa taariku salaa, waa kii salaadda ka tegey. Ka labaadee isaguna aan muxtaramka ahayna wazaani lmuxsan, waa qofka sinaystay isagoo muxsanahoo guur hore soo maray. Muxsan waxaa la yidhaha qofka isagoo caqli leh oo qaangaadha oo xor ah guur xalaala soo maray ee haddana kadib sinaystaa, zaani muxsan baa la yidhaahayoo xadkiisu waa in dhagax lagu dilo. Waayo xadiidkii saxiixa ee Bukhaari Muslim warinayeen ee tilmaamayay qof musiiba dhiiggii inaanu xalaal ahayn saddex arrimood mooyaane, waxaa ka mid ahaa asayibu zaani, qofkii guur hore soo maray ee sinaystay. Male markaa kana nololoo dhagaxaasa u qoran, maxaad u waraabin markaa dhagax baaba lagu dilayaa. Kan taariku salaadkaana isna hadduu uga tegey yacni diidmo iyo hadduu uga tegey markaa oggolaashuu tukan waayey, isagana waa la dilayaa. Mid dilku xukuman maxaad u waraabin? Adigu iskaga biyahaaga iskaga waxaa lagu leeyahay weysayso, isa haraad ha u dhinto, kolliba waa la dili lahay. Markaa wasaani lmuxsan walmurtaddu midna waa kii ridoobay ee diinta ka baxay. Qofka isagoo qaangaadha oo caqli leh oo wax kala garanaya islaamnimadiisii hadal gaalnimo ah ku jaray ama ficil gaalnimo ah ama ictiqaad ku jaray, kaana murtad baa la yidhaahdaa. Yacni waa wax inagu badan maantoo waa dadka Allah caayaya ama diintiisa caayaya ama rusushiisa caayaya ama malaa'igta caayaya. Waa dad qaangaadha oo caqli leh oo og oo aqoon u leh. Markaa waa murtad qofkaasi. Kaana isagana xurmo male, inuu sii noolaado lama oggolo. Xadiidkii dee isagana Bukhaari waa kii ah man badela diinahu faqtuluuhu, qofka diintiisa beddela dila oo qudha ka jara. Markaa qudhaaba laga jarayaaye dee waxba waraabin maysid markaa. Laakiin cidda dilka samaynaysaa dee waa suldada iyo dawladda ay dadka muslimiinta dhiseen, aaxaadda iyo afraaddu dee ayagu iskula dhaqaaqi maayaan, ilaa fitna ka imanaysa haddii kale. Ka afraadna waxa weeye waalkaafiru alxarbiyu, waa kaafirkii xarbiga ahaayaynu dagaalamaynay, waa kaa aan suluxa iyo wax heshiisa aan kula jirin madaxda muslimiinta iyo afraadda muslimiinta mid ka midabana aan heshiis kula jirin weeye. Gaaladana culimmadu waxay u qaybiyaan afar qaybood. Midi waa alkaafiru alxarbi, waa gaalkaa wax suluxa aanu inaga dhaxaynin ee xabbaddu ay inaga dhaxayso, ka kaafirulxarbi ayaa la yidhaahdaa. Faqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum, waa kuwa Ilaahay leeyahay hal alla halkaa ku heshaan ee ka soo gaadhan ballaaya Ilaahay leeyahay, waa kuwa aynu dagaalamayno. Waxa markaa ka baxsan saddex gaal oo kale. Saddexdaa gaal mid dhimmi baa la yidhaahdaa, waa gaalka lagula heshiiyey in dhulka muslimiinta uu dego, xukunka islaamkana u hoggaansamo, jizye iyo gibirna uu iska bixiyo, dhimmi baa la yidhaahdaa kaa. Waxaana la gala heshiiska imaamka muslimiintu leeyahin ama naa'ibkiisa. Midna mucaahad baa la yidhaahdaa. Mucaahadna waxa weeye kaa caqdiga sulxiga iyo musaalaxada uu la galay imaamka ama naa'ibkiisu ee ahlu xarbiga ka mid ah inaynaan dagaalamin 4 bilood ama 10 bilood, ee waxaan leeyahay 4 bilood ama 10 sano muddo yacnii gaadhaysa, ama wax laga qaadayo ha lagula heshiiye ciwad ama bikayri ciwade, kaa aynu xabajoojintu inaga dhaxayso Ama 10 sano yacni muddada gaadhaysa ay naga dhaxayso, kaana mucaahad baa la ydhaha, waa muxtaram isna. Ka saddexaad waxa weeye mu'amman baa la yidhaahdaa. Waa ka axad muslimiinta ka mid ahi, ruux dumaraba ha ahaado, addoon haba ahaadee, uu magan geliyey. Ila wayascaa bidimmatihim adnaahum baa nebigu yidhi. Kii ay Umuhaani ay magan gelisay Cali bnu Abi Taalib uu doonay inuu dilo, ajarnaa man ajarti ya Umuhaani buu yidhi, ciddaad magan gelisay annaguna waa magan gelin. Saddexdan guud ahaan waxaa laysku yidhahdaa mucaahado. Waa cidda markaa muslimiinta cahdiga la leh, ama imaamku jizyada ha kula heshiiyo, ama hudna iyo xabajoojin ha kula heshiiyo, ama ammaan ha ka helo qof muslimiina. Saddexdaasi ayagu waa muxtaramiin. Kaa aan xurmada lahayse waa gaalka, in la dilaana ma bannaana. Nabigeennuna sala allahu alay slam xadiid badan buu kaga hadlo, wuxu uhi: man qatala mucaahadan, gaal mucaahadoo saddexdaa aan sheegnay mid ka mida ka dila, lam yurix raa'ixata aljanna, urta jannada urin maayo. Wa inna riixahaa, urteedana waxaa laga helaa min masiirati 40 caaman, 40 sano in loo socdo in leeg baa laga helaa urteeda. Waxaa kaloo Bukhaari baa warinaya xadiidka. Xadiid kaloo Ibnu Maaja warinayo sanadkiisuna saxiix yahay, wuxuu nebigu yihi: man qatala mucaahadan, qofka mucaahid dila, lahu dimmatullaahi wa dimmatu rasuulih, ballan Ilaahay iyo ballan rasuul ku jira oo magantaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ku jira, qofka dila lam yurix raa'ixata aljanna, urta jannada urin maayo. Urteedana waxaa laga uriyaa 70 sano meel loo socdo. Xadiid kaloo rag badani warinayaan isaganoo saxiixa: man qatala nafsan mucaahadatan bikayri xilliha, qofka dila naf mucaahadahoo cahdi dadka muslimiintaa kula jirta waxaan wixii lagu dilaya ahayn ku dilaa, xarama allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada wuu ka xaaraantinimeeyey. Yacnii dadka noocaasa, gaalada noocaasana, yacnii xukunkooda waa kaasoo iyagu waa muxtaramiin. Cidda dishana waciidka iyo dembigaas ayay ku dhacayaan, laakiin ka aan xurmada lahayn waa gaalka xarbiga. Nimankan haddaba mujaahidiinta hadda magacay doonaanba ha sheegtaane, ayagu way isku wada fureenoo hal khaanadunbay ka dhigeen. Saddexda kaleba waa soo xidhay, afartii khaanadood midbay isku soo horriyey. Waxay leeyihiin wax alla waxa gaal adduunyada jooga waa xarbi, wuxuu doona ha sheeganayo, ciddii doonta ha soo geliso, xabadunbaa naga dhaxaysa. Markaa runtii taasina dee Islaam kii isla taagayna waa loo sii gudbay. Inta iyagii laga gudbaa kii isla taagay iyo kii markaa wax la galayba iyagiina waa la bannaysay. Dee fasaadka iyo dhibta runtii caalamulislaami ku yimi iyo sida ay suuradii islaamku markaa arrintaa ugu xumaatayna waxaynu ognahay oo aynu ka dheragsannahay weeye. Marka walkaafiru alxarbi waalkalbu alcaquur, ka afraa shanaadna waxa weeye waa eyga dhiblowga ah. Caquur waa ka jaarixa ahee wax dhaawaca ee dhibta geysanaya ee dadcunka ah. Waxaanay leeyihiin culimmadu: waalmuraadu bihi, waxaa loola jeeda caquurka, alladii yukhiifu tariiq, waa kaa dadka waddada maraya cabsinaya, walow haba ku qayliye. Hadday dhibtiisa ugu yar tahay inuu markaa dadka un ku qayliyu dhibu ka nixiyo, kalbulcaquur buu noqonayaa. Ixtiraam iyo xurmo ma leh, lama waraabinaye, waad iska markaa biyahaagaa yar waad ku weysaysanaysaa, isa oon buu isaga dhimanayaa. Aygana culimmadu waxay u qaybiyeen saddex qaybood. Midi waa caquuro, waa kaa aynu sheegaynay dhiblowga ah, isaga in la dilayo xurmana aanu lahayn culimmadu khilaaf kama jiro. Qaarna waa ay nafci iyo intifaac leh, ama xagga ugaadhsiga ay wax ka taraan, ama xagga ilaalintay ka taraan, ama ha ku ilaalinayaan zarac ama xoola ha ku ilaalinayaane, kaana waa muxtaram bay dhaheen culimmadii, oo in la dilaa isagana ma bannaana. Midaan nafci iyo darartoona lahayna isagu halkanuunu iska ordaya, kaa isaga culimmada qaarna waxay leeyihin waa la dilayaa, qaarna waxay leeyihin lama dilayo. Laakiin bal ogowo xadiidka saxiixa ee Tirmidi iyo Nasaa'i ay warinayaan, yacnii xadiid kale oo markaa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaanoo la macnaahina waa jiraaye, wuxuu nebigu uhi: man ittakhada kalban, qofka ay yeeshaa, ilaa kalba saydin, ay yacnii uu ku ugaadhsanaya mooyaane, ow kalba khanamin, ama ay adhi u raacaya mooyaane, ow kalba zarcin, ama ay zarac u ilaalinaya mooyaane, fa innahu yanqusu min camalihi kulla yowmin qiraataan. Qofka samayse ayga aan intaa yacni mid uu ku ugaadhsanaya, mid xoola u ilaalinaya, mid zarac u ilaalinaya aan ahayn, ajarkiisa waxa maalin walba ka nuqsaamaya qiraataan.
Waa wax weyn. Qiraadka waa kii inoogu sheegayay Jabal Uxud oo kale inuu qiraadkiiba leegyahay. Wax weyn baa maalin walba ka nuqsaamaya camalkaaga, waayo waxani waa dhiblow. Qayladiisa ummadda ku qaylinayo ayaaba markaas dhib weyn keenaysaa. Deriskeenna qaybtiisa hore insha Allahu tacaala halkaas ayaynu ku joojinayna. Wabillahi towfiiq.